Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka caalamiga Dulsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maalmadan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa kulankii xalay dhex maray kooxaha Maranguweska ee Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Reds ee Liverpool. Kulankaas oo ka dhacay garoonka Anfield ee markaasi gobolka Merseyside ee dalka Ingiriiska. Kulankaasi oo markaasi labada kooxoodba ay usoo diyaar garoobeen, iyadoo markaasi qeybihii hore ama horyaalkii kulankii shanaad ee horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League la ciyaarayay ayaa waxaa guuldarro aada u xanuun badan islamarkaana lama filaan ahayd ku dhacday kooxda Real Madrid oo lagaga adkaaday 2-0. Qaybtii hore kooxda Real Madrid wax markaasi shoot on target ama shoot macnala ma ayna samayn, oo waxay u muuqatay mid aada u daalan. Garabkii Vini ayaa aada loo tabay, sidoo kale Bellingham iyo Mbappe iyo ciyaaryahanada oo Luka Modric uu kamid yahay wax isbedel ah oo gooni ah kamayna muuqan. Waxaanad moodaa mashiinkii ee lagu magacaabi jiray markaasi Vinicius Junior dhaawaciisa in Real ay tabi doonto oo kulamada horyaalka iyo sidoo kale Champions League uu ka maqnaan doono ay noqon doonto mid Real u dhutiso. Isku soo laabashadii qaybtii labaad, 52 daqiiqo, Mac Allister ayaa soo taabtay markaasi shabaqa kooxda Real Madrid, isagoo ciyaarta 1-0 ka dhigay. Daqiiqada yar markay socotay waxaa markaasi helay markaa goolkulaad ama penalty kooxda Real Madrid. Kylian Mbappe ayaa markaasi fursadaasi ka khasaariyay oo waxaa gacanta ku dhigay ciyaaryahan Kelleher ee markaa golhayaha kooxda lagu magacaabo Liverpool. Goolhayaha Liverpool ee Kelleher oo ninka lagu magacaabo Alisson Becker caawiye u ahaa iyo hadda wuxuu kusoo baxaya goolhayaha koowaad, maadaama uu asbuucyo muddo 8 asbuuc uu garoomada uu ka maqan yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alisson Becker oo markaasi dhaawacyo kasoo gaareen xulkiisa qaranka dalka Brazil. Xulka qaramada horaantii furnaantoodii ee markaasi furitaankii hore ee xulka qaramada, ciyaaryahanka ayaa u muuqday mid markaasi bandhig waaliya xalay ka sameeyey garoonka. Goolhayaha oo ahaa badbaado cajiiba ku sameeyey. Waxaa dhanka kale markii intaa ay socotay waxaa gool markaasi kulaad helay mar kale Liverpool. Saalax ayaa hawada ka marsiiyey gool kulaadkaasi oo ma uuna dhalan goolkaasi, balse 6 daqiiqo kadib waxaa ciyaarta ka dhigay 2-0 ciyaaryahanka Gakpo. Liverpool ayaa weerarkeedii sii wadatay, balse wax gool kale amayna dhalin. Ciyaarta ayaana kusoo dhamaatay 2-0. Tan iyo 2009-kii toddoba kulan, waa sideed kulan ay kulmeen, hal kulan oo barbare ku dhamaaday mooge, toddobada kulan oo kale waxaa la garaacayay kooxda Liverpool. Liverpool ayaa heeryadii guuldarrada iska qaaday, iyadoo markan kulankan kulankii ka horreeyay kusoo dhamaaday 5-2 ee Liverpool lagu garaacay. Hase ahaatee waxa ay Liverpool istusaysaa inay tahay kooxda ugu wanaagsan sanadkan horyaalada qaaradda Yurub oo dhan. Waxay markaasi maamuleysaa ama ay fiinta sare ka joogtaa horyaalka uga adag dalka waa qaaradda Yurub ee Premier League EPL-ka Ingiriishka. Waxayna markaasi u muuqataa koox awood ku haysata, maadaama ay sideed dhibcood ku hogaaminayso horyaalka, lagana yaabo kulanka soo socda ay la ciyaari doonto kooxda Man City in ay dhibcaha kasii dheereysato. Waanu u joognaa. Sidoo kale shan kulan ay ciyaartay dhammaanba Champions League waxay ahayd mid guuldara iska daaya, xataa aan wax barbara la kulmin, oo dhammaanba saddexda dhibcood ee kulankaas ay qaadanayso. Waxay hadda afar dhibcood u jirtaa inay usoo baxdo wareega xiga ee markaasi 16-ka, si ay markaasi u xaqiijiso inay tahay kooxda markaasi Champions League u qalanta. Kulamada haddaanu eegno, Roma iyo Tottenham ayaa uga adag kulamada ee markaa Europa League caawa la ciyaarayo. Wixii kasoo baxa waan u joognaa. Intaa barnaamijka barnaamij waxaanu kulmi doono, waa bahda ciyaaro kaga tegaya. Salaama daawadayaal.